Waxaan umaleynaa nin diyaarsamatid umaleynaa inaad hadasho martid. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto?
Magacayga Nasteexa la dhahaa, waxaan joogaa UK.
Nastex, barnaamij mala socotaa?
Haa, waa la socdaa barnaamijka inuu ka hadlayo.
Hay Nastex, horu gal marka aragtidaada fikirkaada dhiibo insha Allah.
Aragtidayda iyo fikirkayga anigoon dadkan ku mashquulaynin, anigu waan aqaanaa waddanka, khibradna waan u leeyahay. Horta Soomaalidu waxay ma ogtahay beenta hadday soo noqnoqoto soo noqnoqoto Soomaalida maskaxdeeda ay gashaa.
Waa rumo baa la yidhahdaa haye.
Been soo noqnoqotay run bay u ekaataa, run bay noqotay. Waayo jiilalkii ninkii ka dambeeyey qixi, ninkii asagoo 5 cish, asagoo 7 sano jira ama 8 sano ama 10 sano jira ilaa 30-ka sano ee Soomaaliya burbursan tahay, 40 jir sidii loo waday been laga dhaadhiciyey baa jira. Kuwii kasii yaryaraana maxaad u malaynaysaa 40 jirka? Waa kasii daran yihiin.
Waa ayagana waa kasii daraanahay.
Waqooyi Galbeed haddii maanta runta loo sheegi lahaa, iyaduu dad ku maqan yahay. Dad baa ku maqan hal maalin ah, hal maalina 775 qof oo Soomaaliya nimanka aan xabad ku ridin weeye, maaragtay tooreyda ku dilay iyo gudinta. Maxay Soomaalidu waxaa u fahmi laadahay? Waa nala laayay, waa nala laayay baa la leeyahay.
Ma xasuuqa ma kii kalshaala sheegaysa mase kii Buuhoodle ka dhacay? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa?
No way, asagoon Kalshaala ka dhicin, oon Araarso ka dhicin, aan ka dhicin magaalada la yiraahdo Arabsiyo aan ka dhicin, oon Boorama kii ka dhacay iyo kii ka dhacay Arabsiyo iyo kii Kalshaala ka dhacay, intaaba ku ka daran. Markii Hargeysa laga qaxayay, hor Hargeysa Soomaali oo dhan baa joogtay. Soomaalidii joogtay intee la geeyey? Hal ruux ma soo qaxine, kulli kurkaa laga guray. Isaaq baana kurka guray. Xataa waxaa jira dadkii lagu laayay baa jira guryo lagu xidhay oo looga tegey oo gaajo lagu dilay oo lagu toogtay halkaas. Waxaa jira 775 qof oo hal maalin toorey lagu dilay, toorey iyo gudin lagu dilay.
Marka waxaad leedahay marka marka Waxaad leedahay lama wada xisaabtamin, hala xisaabtamo haddii la yidhahdo dhibku qolo walba waa
Waryaada Soomaaliya, runta isu sheega. Lama xisaabtamin, runta ha la isu sheega, dib ha loogu noqto. Kale waqooyi ma Isaaq keliya leh? Gadabiirsi baa degan oo ay ku xasuuqeen, Dhulbahantaa degan oo lagu xasuuqay, Warsangeli baa degan, imise qabiilooyin baa degan. Ma Isaaq keliya yaa dhulka iska leh?
Soomaalida maa iskale, Soomaali badanaa iskale.
Ninka hadda dambe waa iniga horreeya, kar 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 kan lahaa waa maqlaye. Waa 20 jir, waa 70 jirkaan sheegaya khasaarsan weeyaan, wax caqli u haya ma laha. Ta kale Soomaali gebigeeduba waaba intaad aragtay, maxay ku kala goy, maxay isaga ku kala tegi? Midda marka meel keliya gooniyaha lagu cuno miya? Annagoo isku dhan oon Soomaali kala go'in baaba la cunayaaye, oo Etoobiya intay soo orodo Hargeysa waxay rabta ka samaynaysaa erboodyadeeda, oy Xamar ka samaynaysaa, oy meel walba naga weeraraysaa. Maxaa marka maxayba tahay Soomaalida kala go'i? Maxay tahay? Etoobiya hadda waxay usoo tababaratay Soomaalida isbukushane magaca Soomaaliga watay yay meelay ka gasha laadahay. Ciidan badeed bay soo tababaratay. Ciidankaasi wuxuu ku socdaa Saylac iyo Berberuu ku socdaa inuu qaato. Maxaa lagu celini? Maysaaq baa celini.
Marka ugu dambeynta Xasan hadalkii uu yidhi waa kula qumaya hadal.
Xasan Sheekh 100% madaxweyne jira weeye, wax run uuna sheegay Xasan Sheekh.
Allah Ciise, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aniga hadalka ma gagabinayo.
Waqtigaa eryeynaa, waa mahadsan tahay.
Madaxweyne jira weeye.
Ay guuleyso bay.
waa Hogaamiye ruuxi ah.
Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso bay, aadan kaga mahad celinaa.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran.
Dhammaantiin aadna sidoo kale bay macanta, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaale, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Hadday waa kula hadlay walaal, haddaa taleefanka ku aniga Sweden aan joogaa, Axmed la yidhahdaa walaal.
Ee walaalow, maba hadlaysid hadalka caajiska timeaan eri erina, dad baan rabnaa inaan waqti fiican siino. Fadlan adoo boobsiina magacaada dana aad horu gala insha Allah.
Waan ku
Allah ku dhowro saaxiib, magacaada.
Adigana Allah ku dhowro walaal macaan. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo barnaamijka aad wadid.
Waa ka hadlaysaa, u fasaxanta magacaada la isha bis halkaa joogto waa isuu dhow jeedaa.
Aniga nin ku xirananahay. Sweden aan joogaa, laakiin waxa magacayga wax kan ku qoran Cabduqaadir Macalin.
Cabdiqaadir, okay.
Waa aniga ninka kula hadlaayo.
Cabdiqaadir ii wad marka. Cabdiqaadir horu gal marka adoo mahadsan. Inaan mogtahay markaan kula hadlay Cabdiqaadir ku yidhahdaan rabaa mogta. Cabdiqaadir, horu gal marka, Allah ku dhowro saaxiib, ra'yigaada fikirkaada horu gal dhiibo.
Okay walaalow, aniga waxaan rabaa waxyaabahan ku saabsan arrimaha Somaliland ee muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka hadlay ra'yi ahaantiisa waxyaabo badan oo saxana ku jiro oo aan qaldanayn. Kala go'itaanka uu diidayna aniga 100%, 100%, 100% aan ku taageersanahay.
Sax.
Aniga laftirkeyga nin kula hadlayaan, nin Soomaaliyaan ahay, nin koonfur ka yimid ah, nin Xamar ka yimidaan ahay. Kala go'itaankaasna ma ogoli, ma ogoli. Madaxweynahana waa ku raacsanaya waxyaabaha kale oo u fasaxay oo ma u saxiixo, hadday xag dhaqaale tahay, xag horumarin hadday tahay, waxaas iyo dhanna waxa weeyaan wuu ku saxan yahay.
Waa garta.
Dadka u wala ololeynayo in ay muxuu ahaay dadka Soomaaliya oo kala go'ana, hadda anigu kuma raacsani kumana taageersani. Warkana maadaama aad waqti raacdaynayso wax walbana waxaan kaa rabaa adiga laftirkaaga barnaamijka aad wadid waxyaabo aad u fara badan adiga aad ka hadashaa, oo haddana waxaan jeclaa aniga inaan waxoogaa mararka qaarkood aan si gooniya aan kula soo hadlo. Waxaan rabaa barnaamijyo meesha ka maqan inaan kuu sheego si aad dibadda usoo saarto ummadda Soomaaliyeed ay u wadaagaan.
Waa kaaga mahad celinaa. Weliba aad iyo TV-gu dadku u furan yahay, fariintaada qoraalkaad ugula wadaagi kartaa, haddii WhatsAppkaad qoraal ugu soo jaba ugu soo coda ugu soo wici kartaa, saacaddaad rabtaad soo wici kartaa, waa isla qaadaa dhigi karnaa. Waana ku mahadsantahay, aadaan kuu soo dhaweynaa, waana kaaga mahad celinaa walaal.
Aad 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 iyo aad u mahadsan tahay, waana idin salaamaya walaal.
Guuleyso brother, Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso brother. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan mayaa doodii baan ku dhex jiraa soo maha?
Ah, magacaada saaxib?
Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Aadan Xaaj Jaamac, waxaan joogaa magaalada Baariis, waxaana ku magac dheerahay Khadar Somalilander, waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Welcome. Welcome Qadar, aad iyo aad u mahadsan, soo dhow. Caawa waad aragtaa adinkaan saas idin guraynaa, saasaan idin guraynaa.
War waa si wanaagsan.
Bal isdifaacu waxaan rabnaa meeshu haddaan heer koonfurnahay, heer koonfurna madaxweynehina hadlay, asigaan taabacsannahay. De adiguna waa adiga maarata ra'yigaad qabto. Bal haddaadna raacsan tahay waqooyi o dhan lama waqooyi o dhan lama dhihi karo waa muxaafid iyo mucaarad bay labadooda kala yihiin, oo qolana koonfurtay raacsan yihiin, qolana waqooyiga raacsan yihiin, oo dadka gooniinka qabee. Haye, waxaad dhihi lahayd aad leewa afkaada furo saaxib, waa welcome.
Okay, horta waan ku mahad celinayaa doodda sidaad u waday, si wanaagsan baad u waday oo kaliya laabaad baad u mahadsan tahay. Nin Xasan Sheekh anigu hadalkii uu yidhi waan ka soo horjeedaa 100%. Sababtaan uga soo horjeedana waxa weeye dad iska dhan oo qooma oo waxaan ku nidaam iyo dowlad leh inuu yidhaahdo waanu qasbaynaa oo maxay tahay gooni inay gooni ogaan ma ogolin, taa waan ka soo horjeedaa. Waxaanu nahay qaran jira nidaamkiisii samaystay.
Sug, laakiin aan u kaadi nidaam iyo dowlad kala saar. Nidaam waa jira oo nidaam administrationaa jira, laakiin dowlaa jirta ay dhihin. Dowlad aniga meesha kama jirto. Soomaaliya dowlad ah, laakiin dowlad kama jirto, maamulaa ka jira.
Nin gudoomiye, dowladda ka jirta sababta uga jirtaan kuu sheegaya.
Maya, sida adduunyada taqaanaa kusha haddii aad doontana Hataan rabaa gogolaha kugu qora. Haddii dowlad ay tahay, dowlad maaha, dowlad la yaqaana maaha, waa maamul Soomaaliya kamida, maamulada Soomaaliya kamida mid kamida waay oo gooni goosa. Halkaas ka qabo, horu soco.
Taa waan ku raacayaaba, taa waan ku raacayaaba tusaale ahaan, laakiin annagu waxaanu soo aqoonsannahay inaanu nahay dowlad jira, qaran jira, doorasho iyo nidaam iyo baarlamaan leh. Soomaaliya intaasu sanay jirto may jirin nidaam saxa oo ay doorasho ku gashay. Ma runtii ma soo beentay?
Waa runta, laakiin maamulo dhan ma maamulo dhan oo hadda jiraaba sidaa maamul goboleeduba saas bay baarlamaan sidaa u dhisantihiin oo ay u dhisan yihiin. Marka dhisnaantahaas qiimo ma samayso, laakiin waxaa wax sameeya wax caalamku aqoonsan yahay ama xukuumaddii aad ka go'da ku aqoonsan tahay. Marka aqoonsi ma lihid oo haddaba caawa halka aad joogto Soomaaliya aad ku joogto, ay kuma joogto Somalilander kuma joogtid, waxaad ku joogtaa Soomaali. Baasaboorkan waxaa kugu qoran nationalitigaada hore inuu yahay Soomaali, Somalilander kuma qoran. Marka aan taas aan riyada iska dhaafan, caalamku suu nool yahay aan noolaano.
May, beenta waa shay xaaraan horta. Baasabo
Fiiri, caalamku suu nool yahay aan noolaano oo runtaan isu sheegno oo waxaa tahay Soomaali, halkaas ka qaad baasha ka soco.
gudoomiye Aynu isfahanno horta, aynu si waxaan isfahannahay qasbin dooda hadalka sug.
Haye. Haye. Maya, xaqiiqa hadlayna, maya, xaqiiq maya, aniga beeniga magadayna mogtahay.
Anigu ku sugaya, ku dhegeysanayaa. Yani hiidkii hore ku gaari.
Soomaaliyaa tahay, soomaalinimadaas ku wada siman, aniga waa simanahay. Marka halkaas ka soco.
Inaanu simanahay kuma diidani, laakiin waxaanu isku fahmi lahanay waxa weeye annagu waxaanu doonaynaa inaanu gooni u goono, cid aanu u joojinaynaana ma jirto.
Waayo hadda maya waa rabtaa, laakiin hadda waxaan kaa rabaa haddii aad dowlad sheeganayso, ambassador oo hadda aan la xiriiri karno Somalilandera oo caalamka ku yaallo aqoonsan, ma ii sheegi kartaa?
Haddama garatay?
Baasha mogtahay beenta aan dadka gadayno oo isu sheegayno aan yaan isu sheegin.
Waan
Fiiri, beenta gadantay waxay kamid tahay oo waa la aqoonsada, waa dowlad.
dhegeyso dhegeyso, aynu si waxaan isu fahanno, aynu si waxaan isu fahanno horta.
Waxaas waa riyo, waa riyo aad damacsan tahay. Riyada marka riyadeenu ma inay rumowdo waa laga yaaba, inay rumowdana waa laga yaaba.
May may, dhegeyso dhegeyso, anaa kuu sheegay Guddoomiyow, hadalkayga horta inaad sugto weeye, inaad degdegta maaha.
Haye.
Anigu waan ku sugaya, dhegeyso. Ma xusuusataa shirkii u dambeeyey ee Kenya ka dhacaya, safiirada Soomaaliya iyo safiirka Somaliland ee laysoo dhexdhigay ee Tarsan ka xanaaqay?
Haye. Waxaas aqoonsi lama yira, waxaas aqoonsi lama yira. Aniga waxaan kaa rabaa dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka aqoonsan yahay haddii aad tahay, caawa gogolahan weydiinayna.
Ma xusuusataa? Ma xusuusatid? War ma horta ma xusuusataa? Maya, waan kutusaya inaanu safiir caalam ku leenahay, waan kutusayaa. Ma xusuusataa safiirkii Somaliland markii Nairobi shirkii safiirada lagu macsuumayay inuu Tarsan ka xanaaqay?
Hadda aqoonsiga saa u taqaanaa? Aqoonsiga maxaa u taqaanaa aqoonsiga?
Ma xusuusataa mise ma xusuusatid?
Abo fiiri.
Maya, horta dhegeyso, horta dhegeyso, waxaad ugu tiri safiir caalami la aqoonsiyaa leedahay.
Jabhad fiiri, jabhad waxaa tahay ama maamul waxaa tahay xornimo doona oo hadda kadib xorriyadda raadinaya, saas aan ku aqoonsanahay.
Waxaan kutus Walaal, horta waa la horta walaal waa la isdhegeystaa, i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso, ha degdega, i dhegeyso.
Laakiin kuma aqoonsanin maamul, kuma aqoonsanin. Horuu soco. Haye.
Anaa TV-gagan marti hayso, ma ogid, anigu waan ku dhegeysanaya, laakiin adigu maba xamili kartid hadalkayga.
Maya, waa ogolaa, maya saaxib, waa ogolaa. Hadda maya, waxaan rabaa, waxaa mogtaa, fiiri, waxaa adigu fiiri, xaqiiqan ka hadlayna, fiiri, xaqiiqan ka hadlayna, waxaan xaqiiqan ka hadlaynaa Somaliland dowladda hadaad leedahay.
Anigu waan ku dhegeysanaya, laakiin ma xamili kartid hadalkayga. Eeg.
Caawa aan wacay ambassador ay adduunyada ku leeyahay, ii sheeg. Aan wacay cawad, anaa wacay karee ambassador ay adduunyada ku leeyahay ama meel laga aqoonsado, ii sheeg.
Walaal, horta i dhegeyso,
Ya.
hadalkayga sug, waan kaa sugaya anigu, TV aan ku gaarin.
Baashi naga dhaafniyo. Halkaa markaa joogto waxaa isku dhibtay Soomaaliya, isku dhibtay baasboor Soomaaliya wadataa. Marka aan riyada beenta gudaha lagu sheegayo aan iska dhaafno. Haye, ka soco baasha, horu soco markaniyo si lagu gaari lahaa iyo dhabbihii aan ku raadi ku raadi lahaa.
Dee waxaa hore socdaa malaya dambeeyaan hadlaba, adun baa doonaya inaad hadashee.
Haye, haye, ii wad marka.
Iyo ogolo horta inaan hadlo, waan ku dhegaysanayaa, waxaan ku tusayaa.
Waa ku ogolahay saaxib, laakiin day aniga haydhihin maamul baan ahay. Waxaad leedahay maamul baan ahay, ku sano halkaas, ku sano halkaas aan ku ogolahay.
Gudoomiye, hadalkaba iga dhegaysan maysidee, dad kale iska soo qabaana, waan jaraya teleefonkee.
Haye.
Sida raganimada.
Waayo, waa mahadsan tahay saaxib. Dabeeniga magadiis runtaan rabaa mugta. Asalaamu calaykum saaxib.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa, meeshaan joogana lambarkaan kusoo bixi doono. Anigu waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo.
Maxamedow, horu soco marka. Maxamed. Maxamed, horu soco.
Walaal, waxaan rabay inaan ka idhaahdo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dooda ay ku saabsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud horta madaxweynaha Soomaaliya hadalku ka hadlay waa hadal biyo kama dhibcaan ah.
Sax.
Soomaalida gobollada waqooyi joogto iyo midda gobollada koonfureed joogtana dhammaan ay og yihiin inay xaqiiqata. Xitaa madaxweyne Muuse Biixi xaqiiqda wuu og yahay. Oo bilaash buu maxaan ku rahaa uga gabadgabadlaynhayay, wuu og yahay inay runtu sidaa tahay oo ay biyo kama dhibcaan tahay arrintaas.
Laakiin hadda dadaa riyoonay, fiiri, dadaa riyoonay oo waxay ku leeyihin dowlad baan nahay.
Taa ka
Adaan ku weydiiye walaal, haddii dowladda caawa anigu wallahi inaan ka hagranayn, laakiin dowlad ay leeyihiin, dowladnimadu ma waxaa ah nidaamka maamulka meesha ka jiraan? Hadduu isku tilmaamo dowlad, macnaheedu maaha dowlad. In dad ku aqoonsan yahaa la rabaa mogta, caalamka ku yaqaano, dad ku yaqaano, dowladdii kaa go'day ku aqoonsan tahay. Marka in ay maamulka dowladoonka, maamulka aqoonsidoonka, maamulka goonigoosdka, maamulka xorriyadoonka hadduu doono hadho, hadduu doono, laakiin ma aha dowlad. Marka hadalka hadda ka qaybgeli ku jira doodaas nagu furay.
Horta
Marka adigu waxaan kaa rabaa adoo xaqiiqda sheegaya, walaal, dowlad aad taqaano Somaliland la yidhahdo caalamka ka jirto la yaqaano, ama nin Somaliland magaciisa ku dhiiban ee lagu ogolaya adduunyadan markuu yimaado waddamada reer galbeedka Somaliland loo aqoonsay la yidhahdo magac Somaliland la yidhahdo, weli ma aragta xageese uu ka jira magacaas? Xagaa loogu tagaaba siga marka horeysaba oon ahayn Hargeysa oo aan ahayn?
Ina adeer, horta magacaasu waxaa laga isticmaalaa degmooyinka maxaan ku idhahdaa Hargeysa iyo Burco. Burco weliba ma inta badan ma aaminsano, waad ogta dadka reer Burco waa dad maxaan ku idhahdaa Soomaalinimadu ay lafaha ka gashay oo si dhaba u aaminsan. Burco iyo meesha la yidhaahdo aan idhaahda Berbere iyo Hargeysa iyo meelahaasaa laga isticmaalaa. Midda kale, xaqiiqda markii loo hadlo, oo ninkii odaga ahaa in badan kalyantiga ku ahaa, anigu waa ku xirnaa barnaamijkaada, mar walbana waan dhegeystaa. Maxaan ku idhahdaa Norway joogi jiray, haddana aan filahay xalay caawa inuu ka hadlaya meesha la yidhahdo Turkiga. Iyo dad badan oo ra'yigaas qaboo kale arrimaha ay ka hadlaan waa arrimo xaqiiqda ka fog oo ku salaysan waxba kama jiraan. War haddeer toole ma muddo yar ka hor 2012-ka iyo 11-ka waxay ahayd ma aqaane, ciidamada Somaliland markay gobollada maxaan ku rahdaa Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle markay dadka ku gumaadahayeen ayagoo ka hortagahayoo le midnimada Somaliland baan ilaalinayna, iyo kuway Laascaano ku laayaan iyo kuway maxaan ku rahdaaye meesha mayga dhulkaa dhan dadka ay ku laayaan iyo dadkaasu dhiigooda mahudurba dal baan difaacanaynaa bay ku leeyihin. Oo shalad dowladdii Soomaaliya ee qaran dadka dhan aaminsanaa, Soomaaliya oo dhan ay wada aaminsanayd difaaca Soomaaliya waxay haysay ma dulmi bay haysay? Kaba soo qaadba inay dad laysay. Jamhaddii SNM oo Muuse Biixi uu ka tirsanaa iyo maxaan ku rahaa Siilaanyo iyo rag ay ka tirsanaayeen, dadka ay hal hameen saacad qura dadkay Burma ku laysay cid walba Soomaaliya waa og tahay. Bala int 1000 qof dad ku dhadhow, 800 oo ruux dad ku dhadhow bay saacado kooban ku dabciyeen baa bartaa ku bireeyaan baa leeyahay. Gabadhii hadda igu horreysayna way tilmaantay.
Laakiin haddana hadda loo ogolay ku dar weliba haddana aan loo ogolan xataa in laga hadlo oo xataa la xuso ah, lama la siyaartaba ama lagaba hadlaba.
War in adeer dadkaanu dulmi bay wadaan, dadkaanu dulmi bay wadaan. War Soomaali sagaara Soomaalida waxay tidhahdaa laba tunoo la kala qala male, ma kala go'ayso mana kala go'i doonto. Jiilka yar yarka ana qusac bilaad iyo been iyo dadka midnimadooda in la kala gooyo, shareecada islaamkana maba ogolaba dal in la kala jaro, muslimiina in la kala jaro ma ogolo, bal xataa qofkii dalka kala jarahayoo fawdo wada in laga qabtaa iyo mudanta. Marka dadka yeena waxaas ku baabi'inin. Soomaaliya waa mid. Tabasho hadday jirto dadku inay isxaliyaan oo isu yimaadaan waa loo baahan yahay. Hadda odaygii soo hadlahayay ee maxaan ku rahdaa barnaamijka ka mid ahaa, inkasta oo hadalhayntaadu ay ka mid ahayd qof hore inaan la raad raacin oo qofka ra'yigiisa qaaska uu ku hadlo, wuxuu tilmaamay In maxaan ku rahdaa Beledweyn dad lagu laayo oo maxaan ku rahdaa beelaha Soomaaliyeed beel walba la laayay oo la xasuuqay, dadkii oo dhan la wada dhameeyey, oo dadkii oo dhan haddii la wada dhameeyey waa la ogyahay dowladdu inay la dagaalamayso dadkii oo dadkii oo dhan la wada dhameeyey. Maxaa nimankan gooni usoo taagay oo maxaan ku rahdaa ka dhigay ayagu? Waad og tahay Majarteenka sidii loo galay, waad ogeydeen, oo maxaan ku rahdaa in dhibaato badan loo geystay oo maxaan ku rahdaa dad badan laga xasuuqay oo dhibaato ka dhacday dadka Soomaaliyeed.
Baraag lagu shubay, sax.
Beel aan la xasuuqin male. Maxaan ku rahdaa beelaha gobollada dhexe dego oo dhan baa maxaan ku rahdaa dhibaato iyo xasuuq wada tirsanayay in sabaabi'in cid cid dhaaftay male. Soomaalidu way iswada cuntay. In maxaan ku rahdaa dadka gidaar lagu saabasaabeeyey oo maxaan ku rahdaa gooni isu taag ma dhalaysa lala orda meelaha waxaas in adeer ma shaqeeyaan ma gara. Dadka xaqiiqda dhallinyarada ayaa laga weecin. Dhallinyaradana nasiib wanaag maantay tahay in badanoo ka mid ah runta way ogyihiin, Soomaaliya inayna kala goy karina way ogyihiin. Inta naga maqan baanu doonaynaa inaanu dib u soo ceshanno oo maxaan ku rahdaa soo kasbanno oo dadka maxaan ku rahdaa gacanta gumaystihii uu geliyey aanu dib uga soo ceshanno. Xaduud niman gumaysta ay dhigaan inaan maxaan ku rahdaa xaduuddii hebelow dhiga, war gaalay ah nimanka caddaan oo mujrimiin oo dalka naga xoog ku haystay oo maxaan ku rahdaa muruqa nooga kacsanay, xaduud ay dhigeenna waxba noogama dhigna annaga.
Ma xuduudka laakiin la ictiraafsan waa xuduudka sevenka waa maahan, laakiin xuduud Soomaaliya dhexdeeda oo la ictiraafsan ma jirto.
Intaasaa inaadan kusoo gaba
Xuduudka sevenka ee qariirada sevenka baa adduunku ictiraafsan yahay.
haddee kaan kuu sheegaya kaasba weeyano yacnaha warkii Muuse Bixi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi maxaan ku rahaa xaduuddii uu dhigay gumaystihii uu dhigay bay Midowga Afrika iyo aaminsan yihiin buu yidhi, oo maxaan ku rahdaa wuuna ka tirsan yahay Midowga Afrika.
Hadda xuduudkaas waa xuduudka sevenka ah, maaha xuduud kale asagu, laakiin macno kale u sameynaya. Waa wuxuu ka wada waqooyi koonfura xuduud leh, waqooyi koonfur meel xuduud leh kaleeyihin lama arko.
Waa fahamsana, waa fahamsana, waa fahamsana, waa fahamsana.
Ah, ah, ah.
Xuduudkaasba weeye midkaan ka hadlahayo oo Somaliland hadda ay iyadu leedahay. Annagu xuduudkii uu Ingiriiska dhigay oo Talyaaniga eriyadii maxaan ku rahaa uu ka talin jiray Talyaaniga oo xoogga ay ku haysteen iyo eriyadii maxaan ku rahaa Ingiriisku ka talin jiray, halkaasaa xuduud noo ah. Waxaas wax jira ma aha, waa waxba kama jiraan wey. Meel maxaan ku rahaa gaalo caddaana oo waddankanaga aan xoog iyo almurqaati oga saaranay ay xariiqin noo mariyeen, annagu waxay agtayada ka tamalaa ma garan. Tan maxaan ku idhahdaaye dhulalka hadda naga maqan baanu ku xisaabtamaynaa oo sida aan usoo ceshan lahay halgan ugu jirnaa, laakiin qariiradii sabankeeda Soomaaliya ma kala gu'i doonto. Dadka Soomaaliyeedna waaqiciga dib bay ka fahmi doonaan. Nin nin gacan ku dhiiglaa oo mujrimba
Allah Ciise guuleyso brother, waa mahadsantahay Maxamed, aadan kaga mahad celina saaxib, guuleyso saaxib, aad iyo aadan ra'yiga usoo dhaweyn, waa mahadsantahay brother.
adaan mudan walaal.
Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto walaal, adoo mahadsan.
Ismaana la dhahaa, waxaan joogaa Seattle, Washington.
Cusmaanow, Cusmaanow, kor u hadal saaxib, horan u gal barnaamijka adoo mahadsan. Maraykanka joogtaa malena mise Canada?
Maraykanka, brother.
Hay brother, go ahead, hore u soco.
Ani waxa fikrad ahaan Xasan Sheikh waa ila qaldan yahay.
Waa garta.
Because bini aadanka walaalaha waxaa lugaha lagu dheganaadaa markaad wax u ogoshahay ood wax u haysid.
Waa garta.
Marka Somaliland maxay ahayd to meel habaysan oo dhisan oo 30 sano dhisneed waaye. Wixii inaad tiraahid aan isla joogno cadowga aan iska weheshano walaalo aan ahano.
Adigu ma tagta? Adigu war ma ka haysaa? Ma tagta mase waxaa waaye waa iska waa sidaad iska qiyaasaysa waa.
Maya, aniga tegiddeeda waxaaba iiga daranba
Ha.
habaryartay oo 30 sano waddanka ka maqneed oo reer Muqdisho ah, annaga reer Muqdishoaan nahay kow dheh, ayaa ammaan darre awgiis inay hooyaday ayeeday ay soo aragto ay Hargeysa intay Xamar intay diyaarad ka saartay Hargeysa guri ugu karaysay 3 bilood la soo joogtay.
Ha. Ha.
Meeshii ay ku dhalatay ay ka timid ee 30-ka sano ay joogtana cabsi iyo ammaan darre awgeed ay u tegi weysay.
Hadda labadaas arrimood.
Marka meesha inay nabad tahay, meesha inay nabad tahay ee maxaan ku idhaahdaa deganaan iyo wanaag uu ka jiro, question ma geli karto. Micnaha xaasidnimo waa laga fiican yahay, maogtahay?
Maya, nabad iyo nabad darre layskuma hayo. Meel hal qabiil degan yahay, meel Soomaali dhan ku dhan tahay wax islama aha.
Midda
Hargeysa hal qabiilaa degan, hal qabiilna amnigiisu waa sugi karaa. Haddii ay doonto maxay u tegi weysay meelaha hal qabiil degan yahay?
20 20 qabiil.
Dhuusamareeb maxay u tegi weysay? Waa nabadgelyo. Baydhabo maxay u tegi weysay? Waa nabadgelyo. Maxay u tegi weysay Marka? Maxay u tegi weysay? Waa nabadgelyo.
Maya,
Kismaayo maxay u tegi weysay? Waa nabadgelyo. Meel hal qabiil degan yahay waa
intaasba intaasba nabadgelyo ma aha, intaasba nabadgelyo ma aha, intaasba nabadgelyo.
yah. Jawhar maa nabadgelyo ahayn?
Sida fiiri, sida Xamar ay sida Hargeysa halka qabiil u degan yahay, Xamar hal qabiil u degan yahay, maogta?
Ma Xamar hal qabiil ma degana. Bismillahi raxmaan.
20 qabiiloose, 20 qabiiloose barake aan lahayn ee iscunaysa, hal qabiiloo deganoo wanaagsan oo miirkooda juustayaa ka wanaagsan, mogta horta.
Ah. Ha, meelo badanaad tegi kartaa, Boosaasaad tegi kartaa, waxaad tegi kartaa Garowaad tegi kartaa, meelo badan oo hal qabiil degan yaa jirta Soomaaliya.
Midda kale haddii midda kale waxaa kuu sheega Boosaaso ma tegi kartid markaad Xamar ka imaatid, been layskuma sheega, mogta?
Ha, macnaha cimilada kuleel miya?
Boosaasona ma tegi kartid.
Kuleelka dirta uga carare.
Cimilana kuleel ma ahe, sankii indhaha faraha lagaa gelinayo. Maxaan ku idhaahdaa inaad Yaman ka degtay iyo inaad Senegaal ka degtaad kala garaweynaysaa. Xamar markaad ka timid meelaad tegi karto ood guri ka karaysan karto, degi kartood ka ganacsan karto waa Hargeysa. Xamar markaad ka duusho ama inaad waddanka ka baxda, labadaas mid waay. Been layskuma sheegayo, moogta.
Oo waxaad tegi karin gobollada kaloo dhammaan tegi karin. Anigu warkaas warkaas war ka duwan aan isleeyahay meelo badan waa tegey waddanka.
Gobolada oo kaloo dhanba gobolada Gobolada kale dhanna ma tegi kartidoo, maxaan ku idhaahdaa, waxaadan shuqul ku laheenood aadan bajoogin amaba shuqul aad ku lahayn sanka farta lagaa gelina aa lagu leeyahay.
Waa mahadsan tahay brother Cusmaano, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, saaxiib, guuleyso.
Laakiin waxaa hal midaan rabaa inaan kuu
Cusmaan, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumaa ka goyso Cusmaan.
Calaykum salaam waraxmat, si wanaagsan may maqashaa?
Walaal, si magacaada adoo mahadsan.
Haa, niyo Aadan baa la dhahdo, waa kala qayb qaataa, Ingiriiskan kaa soo wacaya.
Aadan, kusoo dhowow. Caawa waad aragtaa oo reer Somaliland annaga aan seetaan masaar ula aan madaxa uga garaacnay, iska difaac adlewa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta madaxweynuhu hadalka uu yidhi madax hadal saxa buu ahaa xaqiiqiyan. Shaqadiisii weeye, laa shukra cala alwaajib, waa loo dhaariyey inuu qaranka ilaaliyo, dastuurka ilaaliyo, midnimada ilaaliyo. Inkastoo marka doodaha meelo kale laga fiiriyo su'aal laga keeni karo inay ahayd right time, waqti ku habboon inuu hadalka yidhaahdo, laakiinse guud ahaan waxa weeye hadalkaas hadal saxa buu ahaado, barteedii buu dhigay, sax weeye, taas oo lagu raacsan yahay. Wuxuu bogaadinayaa inuu qeexo qarannimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan.
Waa garta.
Anugu waxaan ahay nin waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda,
Waa garta.
si wanaagsanna u garanaya, ma ihi dadkan iska laablakaca ahee ama dhalinyarada yarar ee wax iskaga akhriyo Somaliland inta dhagaha loogu shubo uun iskala cadiifadaysan, ama qolyaha koonfurta jooga oo iyaguna intay qarax iyo dagaalka uu ka batay u arkaba Hargeysa inay janna tahay. Labada anu midna mihi. Waxaan ahay nin xogogaal ah, taariikh ahaan iyo degaan ahaan labadaba garanaya. Marka horta Somaliland marka la yidhaahdo Somaliland, horta dee dhowr siyaabo baa looga hadli karaa. Sharciga haddaynu ka hadalno xagga sharciyadda, dee waa Soomaali, qaaraddaas sabanka ah ee Soomaaliya ku taallaa, Qaramada Midoobay saas u aqoonsan yihiin, calankeedu waa calanka buluugga ah, qaaraddaas sabanka ah bay juqraafi ahaan waddanka kaga taallaa. Taasi haddana ma jiro caalamka aqoonsan, cid walbaa ka hadasho oo dee taas kuma laguma murmi karo, waa xagga sharciyadda.
Sax.
Waxaan fiirinaynaa marka Somaliland ma wax u gaaraa jira oo iyaga dhibaato waxaa jira, wax loogu garaabi karo miyaa jira, sida waxaanay kusoo celceliyaan iyo meelahan ay qabriyadan iyo waxaanay ku wareegaanaystaan. Maya, Soomaaliya cid walba waa islaayay. Damaga dowladda Soomaaliya xataa haddii la dhaho milatariga ahayd, gobollada dhexe ayay ahayd wixii dagaalkii ka fulisay oo dhibaatada weyn ka geysatay. Jabhadaa bilowday, dhibaata SNM qudheeda waxa weeye xasuuqyo badan geysatay, jabhadihii kale ayaguna dulmi badan sameeyey. Waxa weeyaan qabiil kasta gudihiisiibu islaayay, hadday Muqdisho ahayd oo laba xaafadood loo kala xidhay, hadday ahayd Hargeysa wixii ka dhacay iyo Burco oo iyaguna xaafad xaafad isku laayay. Ummadda Soomaaliya oo dhan waa islays. Hadda ma garat wax marka iyaga u gaar ah oo iyagu ay dadka iskaga soocaan, hadda anu ma garanayo de. Hadda ma garatay, qoladan Israa'iiliinta waxay dhahaan waana la dilay oo maalin walba buug la soo baxa oo dhahaan naasigii iyo waxaa la dilay iyo Hitler. Marka sheekadu inay sidaa noqoto maaha. Waa dad Soomaaliyeed, waa islaayeen, iyaguna dhib way geysteen, dhibna iyaga waa loo geystay. Halkaas waxa weeye wax qodobo oo laga tixraaci karaa kuma jiraan. Waxa marka imanaysa marka Somaliland wax kaloo loogu doodi karaa miyay jirtaa oo loogu garaabi karo? Dad ummadaha marka ay doonayaan inay ummad kale ka go'aan, waxaa jira wax lasoo qaato. Tusaale waxa weeyaan ummadaha waxa la fiiriyaa diintooda la fiiriyaa, geographically meesha kaga yaalaan baa la fiiriyaa waddanka, afkoodaa la fiiriyaa. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan markaa fiirisa waa dad Soomaaliyeed, isku luqad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku geographical waxaynu ku jirnaa. Weliba Somaliland qariirada la dhaho ee waqooyiga waxay ku dhex jirtaa waxa shanta Soomaaliyeed la dhaho dhexdeeda ku jirtaa, bartamaheeda ku jirtaa. Hadda ma garato, xataa gees kagama taabo. Hadda ma garato, oo dhinaca waa Soomaali Galbeed baa ka xigta, Ethiopia, Jabuuti baa xaggan ka xigta, xaggana waxaa ka xigta dhinaca kale Soomaali weyntii kale ee koonfurta. Marka hal qodob oo xataa loogu doodi karo loolan karo leeyahay nimankaas qodobkaas xaq bay ugu leeyihiin inay ku baxaan ma haystaan. Hadda ma garato. Marka anu waxaan aaminsanahay inay gidaar garaacayaan.
Laakiin haddana mabaadidaas haddii haddaan dib u qanca hataa mabaadidaas dadka ay ku abuuran tahay iyo bulshada kale macnaha percentageka haddii la fiiriyo oo xaqiiqa loo noqdaa, dadka doonaya percentagekooda aad u yaryahay haddii runta loo noqdo, oo qabiilada kale ee Soomaalida degan wax haba yaraatay aqbali karaan ma aha.
Aad iyo aad, halkaana yar baan kaa daba geenaya. Horta Somaliland fakarka goonigosadka waxaa dhalay SNM.
SNM waxay ahayd reeraha ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco. Waqooyigu waa shan gobol weeye. Marka shan gobol iyo laba gobol, xataa haddii qaabka percentage-ka loo fiiriyo dimuqraadiyadda, waa fakar minority wey, simple.
Mano Bravo, exactly, taasaan qabaa, waa sax.
Hadda
Waa tii haddaan wadaadka isku qabsanayna waaye.
waa fakar
Percentage haddii la fiirsho, weliba haddii la yidhahdo Waqooyi Galbeed waa magaalo keliya Hargeysa. Hargeysa magaalo kale miyaa wehelisa oon ahayn Hargeysa keliya Waqooyi Galbeed? Mise waxaa soo hoos tegaysa Berbera hoos imaanaysa?
waa intaas weeye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xataa marka ha loo fiiriyo fakarka dimuqraadiyadda
Ah, iyo Togdheer waa Togdheer iyo Hargeysa waa. Inta kale waa meelo ay wax ka degaan ay ka mid tahay, laakiin waa meel u socan yihiin, waa Togdheer iyo Hargeysa.
aad iyo aad,
Laakiin Togdheer laftiisu Buuhoodle ayuu degmo ka mid a ayaa waxaa dega ayaa beesha Harti degtaa.
aad iyo aad.
Horuu soco marka.
Ha, marka fakarka dimuqraadiyadda qudheeda haddaynu ku fiirino, waa waxa weeyaan waa aragti minority weeye oo aan ahayn aragti lagu qeexi karo, maxaan ku idhahdaa, ummad inay ka turjumayso masiirkooda. Intaa markaa ka timaada, xataa Hargeysa iyo Burco dadka jooga, Hargeysa iyo Burco xataa dadka jooga, waxa weeyaan majority aan odhanaya at least 50% marka cadaaladda oo hadla waxay aaminsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, midnimada. Marka waxa weeyaan waan ka baxay, yar baa mashquul ahay. Marka waxa weeye raalliga ahaada.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan. Aniga lafteena waqtigaana soo haya waa kaga mahad celinaa.
Intaas uma ku soo koobay.
Guuleysas brother, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, leefka ma lagu jiraa?
Ah, si toosa barnaamij ku jirta saaxib, insha Allah horugal, magacaada halkaa joogto.
Magacaygu waa Mukhtaar Macalin Xuseen, waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka, Mukhtaar Geni.
Mukhtaar, horugal marka brother. Mukhtaar Geni, horugal saaxib, adoo mahadsan.
Waxaan filayaa waxaan filayaa inuu barnaamij ku saabsan yahay Somaliland ka hadalkeeda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweynaha hadalkii uu yiri baraha bulshada inta badan la hayo mawduucan TV waxa uu barnaamijkaas ku saabsan yahay. Mukhtaar, horugal insha Allah.
Okay, haddii horta aan dhalashadeeda ka hadla, aniga nin reer koonfur oo Muqdishaawi aan ahay, laakiin haddii aan madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Soomaaliya barnaamijkaas aan wax kaga taabto sida xaqiiqda oo dhabta ah, haddii aanan maaragtay dhinac u buusaynin Somaliland ahaan ama maxaa la yidhaahdaa heer waqooyi ahaan, garaadkayga haddaan ka hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh munaasib kuma ahayn maanta in barnaamij Somaliland ku saabsan oo dhanba uu soo qaado.
Maxaa u diidaa soo madaxweyne dalka Soomaaliyeed oo dhan soo maaha?
Waa saxsan tahay, madaxweynihii dalka Soomaaliyeed waaye, laakiin horta waxaa kow munaasabadeeda iyo dhibkeeda ku haysto adigoo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah, ninkii codka doorashada kugula jiray, kugula tartamayay dalka Soomaaliya inay israacsan tahay wareegga koowaad 60 iyo dhowr keenay oo maaragtay Puntland ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, Deni ayaa maalintii adiga aad madaxweynaha kaga guulaysatay maalintii ku xigta wuxuu ka degay amar la'aantaada Addis Ababa asigoo maamul goboleed ah.
Waa garta.
Waxaa la rabaa markaad wax doonaysid horta waxa aa haysato, ama been ha ahaate ama run ahaatee, in aad maaragtay si saxa iskugu imaataan. Marka Somaliland madaxweyne ma loo yahay iyo looma aha, doodeeda horta nooma taagna, xaggaan dhigaya. Waa dad Soomaaliyeed oo macnaha maamul samaystay oo nidaam samaystay oo kala dambeyn samaystay oo amni yar haysto, Ilaahay maaragtay ha u siyaadiyo. Shalay ayagoo dowladda oo magaca Somaliland wata ayay koonfur ku darsadeen. Okay, waxba yaysa go'in iyo hala diido, ha lagu dheganaado, waxaasoo dhan caalamka noocuu rabo ha u aqoonsanaado, Soomaaliya ha ka tirsanaa. Marka iyada doonisteeda waxaan wax kaga imaan karaa horta Somaliland cidda ay wax ku darsanaysa ama gobolka ay soo raacayso ama dowladda ay soo raacayso. War markii adiga iyo madaxweynihii isla tartamay, laba ninaa meeshan madaxweyne ku soo tartamaan kaaga soo qabanaa, Deni iyo Xasan Sheekh, laba ninoo madaxweyne ku tartamay waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay laf tartamayeen. Deni wuxuu noqday kaalinta koowaad wareegga ugu horreeyey ninka ku soo baxay doorashada Soomaaliya uu noqday. Hadduu madaxweyne noqon lahaa yuu xukumaya? Waa ninkii maalintii uu soo degay Puntland oo yimidna u duulay Addis Ababa asagoona dowladda dhexe amar ka qabin. Waxaan u noqonaa maamul goboleedka Koonfur Galbeedaan u noqonaa oo adiga aad leedahay Xasan Sheekha madaxweyne u ah oo lacagta shalay qaatay oo laba laba milyan loo qeybiyey. Maxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, kama amar qaato dowladdiisa, wuxuu ka baxay xuduudda biduuni amar, dal kaleu u guuray oo tagay, shir jaraa'id iyo shir hoose iyo dalka mau gaday ma qaatay lama ogo. Deni ma dalkuu beeciyey ma gaday lama ogo. Munaasib Somaliland maanta lagu soo qaado Maanta ma muuqato. Bal iiga jawaab hadda, nin aqoon-yahanaad tahay oo suxufiya, waxaad bal iiga jawaabtaa Xasan Sheekh asigoo koonfurti haynin Somaliland muxuu ka soo qaaday hadalkeeda? Aan isweydiinay.
Madaxweyne waaye, waxa aragtidiisa waxaa laga weydiiyey sida uu arko aragtidan uu cabiray shuruucdii dalka u yaalla iyo fikirku aaminsan uu ka hadlay, laakiin uma diidan haddana wax dhibaata oo gaara uu geystana ma laha, oo wuxuu yidhi horumarintooda iyo maaragtay barnaamijyada u gaara ah waa diyaar bay naga tahay, waa wax wanaagsan. Waxaan ogeyn xukuumadda ka horreysay inay horumarinta maaragtay iyo dhaqaalihii ka joojisay. Marka war positive la dhihi kara oo aan ceeb lahayn oo aan xaraf lahayn. Walaalahayn wuxuu yidhi wax kastoo ay noqoto inaan la wada hadalnaan jecelnahay. War wanaagsan oo saliima oo aad iyo aad cajiib u ah oo qiimo leh ayuu madaxweynuhu ku hadlay, haddii aan la xaqirin oo aan been laska dhow been haddaan maarata la xaqirin. War warjidah oo meel loo baxalo runtii mas'uul Soomaaliyeed uu ku hadlo, madaxweyne Soomaaliyeed ugu fiican ayuu ku hadlay. Gar Ilaahay taqaana. Ma waxaan dhihi lahaa ma wax ka wanaagsan uu sheegi lahaa jir?
Horta
Ii sheeg wax ka wanaagsan uu sheegi lahaa hadalka uu yidhi oo ka wanaagsan Xasan Sheekh dhihi lahaa. Ma jirta isleda?
Horta mas'alada
Ama haddii aad taqaan madaxweyne hadal ka fiican dhahay oo aan asiga ahayn, hadal ka wanaagsan madaxweyne yar hadduu jiro waa sheegi kartaa.
Horta mid waa ku raacsanahay, mid runta waa ku raacsanahay.
Dadka runtaa loo aqiraa mogtahay, Ilahay laga cabsadaa mogta.
Waxaan apologize ka bixinaa barnaamijka horta Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlayo haaf yar maanta meel shir ah ayaan maaragtay haaf yar ka dhageystay clipkiisa anoon dhammaystiranin, inta kalena baraha bulshadaan ka dhageystay, warbixinta Xasanna maana dhegaysanin. TV-gan hadda wax yar la socday gedgedintii oo live-ka aad hadda ku jirtaan, marka wararkii aan isku geystay. Laakiin haddii ay tahay Xasan Sheekh sidii shalay u ahayd Somaliland, shalay barnaamijyadeeda goonidu u ah Farmaaja ka xiray, annaga waan u fasaxaynaa, waa madaxweyne ku fiican inuu u sameeyo, waa dad Soomaaliyeed. Dadkan inay go'sanayn caalamkana waa ogyihiin, annagana waa ognahay, ayagana way is ogyihiin. Taas iskuma hayno inay howlahooda in lala tacaamulo, in lala shiro, in lala hadlo, intaas in la doono, in la raali gareeyo. Haddii aan Somaliland boogaha ay tirsanaysa, anigoo nin reer koonfura caawa aan wax yar xaqiiqda ka jeediyo, Somaliland caawa waxaa gey lahayd Muqdisho dhan, waxaa dhihi lahayd dalka maamulo 20-ka sano soo socoto. Waxaa loo diiday in ay sar yar ee dabaq Hargeysa laga dhex dhiso.
Walaalo walaalo, dadki la deganaa fiiri, hal qabiil waa waxaad sheegayso oo Isaaq la yidhaha.
Waxaa loo diiday, dhegeyso.
Aan runta ku dhegeyso Mukhtaar, waxay baabi'een dhulbaan beesha Harti ama gaar ahaan Dhulbaanti. Waxay baabi'een oo laayeen maarata beesha kaloo la degto la yidhahdo Gadabiirsi. Waxay laayeen beelaha kaloo yar yarka oo la degan. Walaalow gacali, ahmiyadda aad adiga gaar u siinayso ayaga maxay tahay? Kuwaasuba waxa ay ayagu sheeganayaan ma qabaan oo ku fikir maahane. Ma waxaan dadka shidada wada miyaa annagu oo aanan soomaalinimada aan rabin miyaad ugu aad soo garab istaagaysaa? Yaa aqliga saliimka ha shaqeeyo qofka.
Haddii haddii
Fiiri walaalow, waqti waxaa jira hogaami kooxeed dalka ay maamuli jireen oo aqli saas oo aanan shaqaynin uu lagu daya xataa. Walaalow gacali, ummaddan waxay ku wanaagsan tahay in dib u heshiisiin loo sameeyo. Dadkaanana haddii wax loo sameynayo waxay isku wada raacsan yihiin oo cod loo qaado oo la isku wada raacsan yahay, laakiin shaksi in shaksi kale loo afduubo maaha. Somaliland 80% ma aaminsana. Dadka anigu caawa aan qaba waxay tahay 80% Soomaali kala goyd ma rabaan. Dadka raba waa koox yar oo xoolaha iyo dhaqaalaha isu gaar yeelay, hantidii dalka boobaya, dhismayaashii iyo dantii guud ee dalka Maxamed Siyaad Barre ka tegey ayaa la boobay. Iskuulkii shalay Maxamed Siyaad Barre iskuul ahaana hadda guri laga dhistay. Meeshii adeega guud ee bulshada lagu qabanayo, suuqyadii meelihii ah, dad baa boobo dhistay. Dal saasoo la boobayo maarata isha aanan waddan laga hirgelin oo iskuulkii Maxamed Siyaad Barre iskuuladii qeybaha ka mid a ay nool yihiin, horumar uunan ka jirin, hal qabiil oo u haysto ilaa hadda xukunka ay la wareegeen 30-ka sano. 30 sano ayay haysteene. Maxamed Siyaad Barre 20 sano haystay. Dalka waxuu ka dhisay, eerbooradu dhisay, waxuu dhisay, heerku gaarsiiy waa laogyahay, dekedahu dhisay 20-ka sane. Maxay dhiseen 30-ka sano oo burbur ahayn iyo baaba aan ahayn iyo dad la kala qaybay ahayn? Baasha Mukhtaar, aan runtaan ka eegno. Ummaddan cadaalad bay u baahan tahay, ummaddan waxay u baahan tahay Soomaali inay la mid yihiin. Soomaalinimadaana na deeqda, wax Soomaali ka badanna nama deeqno, Soomaalinima anfacayso. Runtii haddii loo noqdana 30 sanaa tijaabo ugu filan, no more, ka badan ma qaadan karaan. Dadkaanuna dad Soomaali qolo gaaro Soomaali dhibaatadeedii qayb ka ahayd oo dadka laayay oo awoodda lahayd. Mukhtaar, ummaddii dadkii muruqa lahaa oo dadka laynaya ayay ka mid ahayd. Aawe haddaan ku ihahdo nimankaa la yidhahdo Gadabiirsi ama Samaroon aan ku ihahdo, taariikhda ma ku haysaa meelay Soomaali dhibaato ugu geysteen?
su-aash
Beesha kaloo la yidhahdo maarata isheeg Dhulbaante, dadka xorriyadda keena waay oo sayidka maarata isha Daraawiishta ah, taariikhda ay meel ay madow ay ku leeyihin ii sheeg. Warsangeli sidoo kale. Ma waxaad marka ii sheegaysaa beel Soomaaliya fidnadeeda qayb ka ahayd, Soomaalida la degana dhibaato ku ahayd, haddan xukunka xoog ku haysata?
Adeero gocalay baasha runtaa laga sheegay, ilahna laga cabsanayo. Mukhtar, waqtigaa nagu dhamaado, waana kaga mahad celinaa.
Hal su-aal aan ku darsado haddii aan soo gaabinayo, janis hadduu jiro. Waxaan ku darsanaa horta su-aasha koowaad oo Soomaalida aan ku darsanayo ama haddaan Somaliland ahay Somaliland haddii intay aadaysaa wax ku darsataa horta Soomaali meelay joogto itusibal haba kusoo darsantay.
Waqtigaana soo haya Mukhtar, waqtigaana soo haya, la soo haya.
Ma nabad yar ay haystaan aan u diidayna.
Soomaali waa nabad qabtaa. Soomaaliya meel kastoo Soomaaliya kamid a Soomaaliya maanta hanaan dowladnimaa ka jira, hanaan doorashaa ka jira, hanaan aan Soomaali Soomaali lagu ciilaynaa jirta.
Dee ayaga ayaga Suudaan ma aadin, ayaga Suudaan weli ma aadin.
Caawa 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 Soomaali Soomaali lagu ciilaa ma jirto.
Soomaali is haysata ma jirtaa?
War caawa banaanbaxaan rabaan ku banaanbixi karaa Soomaaliya. Xasan Sheekhan caawa inta gurigiisa hor istaagan, Xasan Sheekh kuma rabo. Somaliland nidaamkaas xoraha ka jira.
Shalay shalay soo shalay soomahan kii banaanbaxa laysu diidanaa Soomaaliya kii shalay soomahan banaanbaxa laysu diidanaa.
Dadku waxay taagan yihiin qaatil, dadku waxay taagan yihiin kii caawa hadlaan waa la xiraa, kii ra'yigiisa dhibtaa waa la dilaa, kii haddii kan xabsi waa la geenaa, layskuma hadli karo. Waxaa taagan nidaam ah, nidaam runtii aan Soomaalinimo dad Soomaaliyeed ama aan la dhihi karo Maxamed Siyaad Barre oo xukunkiisa aan ogeyn mid ka xunaa taagan meesha haddii runta loo noqdo. Caawa barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaya saaxiib, waana kaaga mahad celinaa Mukhtaar, aadan kaaga mahad celinaa saaxiib, waqtigaa nagu dhamaaday.
Shalay soomahan kii madaxweyne Xasan Sheekh la xabadaynayay adigoo raalle.
Guuleyso saaxiib yaa Mukhtaar, waa mahadsantahay brother, alla ciise.
Waa mahadsantahay, sorry, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin telefishinka aada waa mahadsantihiin.
Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyna. Waanu Axmed idaacaddaas kusoo dabray idin soo tabinayo. Caawa barnaamijkeenu ku saabsanaa door hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yiri madashii maaratan Washington ka dhacday. Caawa halkaasaan barnaamijkeenu kusoo gabageyna. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee nala socday, inta muuqaalkii, intii caawa muuqaalka comments uga qayb qaadatay, inta soo wacday, inta jaanis ku heli weysay, dhammaantood waa uga mahad celinaa. Habeenka habeen wacanaado meel walba dunida ka jirtaan. Waxaan leenahay habeenka habeen wacanaado meel walba dunida ka jirto. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan iyo barnaamij lamida waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah isbuucan soo socda inaan isla barnaamijka habeen isbuuca soo socda marka kulankeena dambe noqon doono insha Allah haddii Allah noqdo isbuuca soo socda oo barnaamijkeena qaybteena kale aan arki doono oo falaqeynta arrimaha siyaasadda. Laakiin waxaad ogaanaysa mid ayay xisaabta ku darsanaysaan. Annagu cid gaara aan nacayb gaara u jeedin male. Soomaali waxaan jecelnahay haddii aad sidaada noola socotaan Soomaali Wadani TV haddii aan nahay, waxaan marwalba soo qaadana qodobka aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in laga doodo oo laga hadlo ayay u baahan tahay. Haddana anigu xaqiiqda kama sheegayno, xaqiiqda ka leexan mayno oo runta ayaanu taabanayna. Haddii aad adigu tahay ka qaybgale, waxaa laga yaabaa inaa raayada qaarkood aan dhiibanayno. Ma aha wax aan annaga iska been abuurinayno, wax taariikha, wax soo jirina, waa wax aanu leenahay taariikh dhacday oo runa. Cid walba xil hayso ama yan ahayn, koox gaar ahaato, maamul gaar ahaado iyo waxay doon ahaado. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isku qasaan siday wax u jecel yihiin iyo sida wax u yihiin. Tusaale ahaan maamul goboleedyada dalka ka jiraay, maamul goboleed dalka ka jiraay ayay Somaliland la mid tahay. Haddii aan idhaahdo Somaliland la mid ma aha, waa aniga waxaan nafteeda been u sheegay. Adduunyadan waxaa jirta naftaada been looma sheegi karo, laakiin dad kale waa loo sheegi karaa. Somaliland haddii aad ka soo baxdo maamulka Somaliland deegaankiisa markaad ka soo baxdo ayaa Somaliland wax la yidhaha kugu dambeysa. Meel ay adduunyada laga aqoonsanyana ma jirto, cid taqaanana mila waa Soomaali. Soomaaliyana kamid yihiin maamulada Soomaaliya kamida ayaan lagu cadsiiyaa inay kamid yihiin, laguna qiimay adduunyadana ay kamid yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed magacyada beenta isku bixinaya, haddaad doonto magacaa doonto isu bixi, saa doonto isu yeel, saa doonto isle, waxaa doonto isu sheeg, waxaa doonto kufaan, laakiin waxaa tahay oo caalamka ku yaqaano ayaad tahay. Adigu ha isu sheegin been, naftaadu waxaa tahay isu sheeg. Haddii aad tahay wiil, gabar ma noqon kartid. Gabar baana haddaad tirahdo gabarna ma noqon kartid, wiilna ma noqon kartid, laakiin waxaa tahay unbaad ahaanaysaa. Qofka bani aadamka dadkeenu waxay barteen in shakhsiyaadka ay jecel yihiin iyo sida waxu jecel yihiin u sheegaan, mar walba cabirkooda u noqdo cabir ujeedadiisu tahay in ay ama dad qanciyaan ama dad raaligeliyaan. Laakiin haddana ama ay isku dayayaan inay mar walba u arkaan in dad badan baa la yaaba markaa idhahdo war aniga Somaliland Soomaali bay ilama tahay, maamulada kale oo Soomaaliya dad bay dhibaato ku tahay. Ereygaas waana sax, wax jira waaye. Soomaali ayay lamid yihiin, wax iyagu duwan yihiin lama arko. System ahaan iyo qaynu ahaan, sida adduunyada ay noo taqaano, sida adduunyada ku taqaano ayaana tahay mooyaane, sida adigu isu taqaano waa si gaar. Waxaa laga yaabaa Axmed haddaanahay inaan isu aqaano nin ah ugu fiican ummadda, nin hogaamiye ah, nin wax ah, maarata isheeg, maarata isheeg saas sawirkaas aan iska qabaahay ummad ima taqaan. Laakiin Axmed waxay u yaqaanin nin SWTV, Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta ka hadla, wariye ah ayay i yaqaaneen, ama i yaqaaneen inuu ahaa sarkaal ciidamada Soomaaliyeed ka mid ahaa inay i yaqaanin sawir saas i yaqaanin. Laakiin dadku te i yaqaanin, waxaan i yaqaanin Axmed Diidacadda i yaqaanaan. Laakiin haddaan idhaahdo waxaan isu aqaana sawirka aan isu sheegayo ummadda lama hortegi karo. Waxaan isu sheegayo oo aniga aan ismoodahay waa gaar wa. Marka waxaan leenahay dad badan baa waxay ku dhunsan yihiin nidaamka Somaliland Ay ku dhinsiin oo loo sheegay, dhagahooda lagu badiyey oo mooda inuu yahay nidaam dowlad oo saxa. Nidaam dowladda ma aha, waa nidaam dadku dadka meeshaas degani isku samaysteen, ama koox gaar ha samaysto ama koox isku badan ha samaysto, ama wax la isku raacsan ahaato ama iyana ahaan wax la isku raacsan yahay. Laakiin waxay tahay muhiimaddu waxay tahay waa maamul jira oo shaqeeya, isla markaasuna shaqadiisu ay inta gudaha ay ka socoto, laakiin aan la dhihi karin maamulada maamul ama dowlad Soomaaliyeed ama dowladahaas caalamka ka jira ayuu la mid yahay. Haddii uu la mid yahana waxaa la dhihi lahaa wax la arkay ama muuqda ay ahaan lahayd. Ka qaybgalayaasha qaarkood waxaa arkaysaa inay dhibaysa xataa, ama xataa hadalkaas markaad tiraahdo ay xanuujinayso. Ma aha inaad ku xanuujiyo, waa xaqiiq, waa xaqiiqda naftaada u sheegi kartaa, naftaada cid walba been u sheegi karta, laakiin naftaada been uma sheegi karta ayaa Soomaali tirahda. Marka naf been u sheegistahay waxay ku keenaysaa marka dambe inaad isxaqirto. Fiiri, naftaada hadaad been u sheegto tiraahdo been uma sheegi kartid, meelaad ku dhimanaysid naf yahay meeshan kuma dhimanaysid tag ma dhihi kartid. Meelaad wax marka waxaa weye marka dadka been u sheegi kartaa oo qofta waad maran habaabi karta, waxaad dhihi kartaa waryaa meeshaas ha aadin ama meeshaas aad ama dhibaata kaaga imaamaysa ama waxaa samee, adoo markaas dhibaato inay qoftaas ku dhacdo doonayo. Laakiin naftaada been uma sheegi kartido, meel dhibaato ugu imaanayso oo dhib ugu imaan karo dhihi maysid naf yahay meeshaas tag ma dhehaysid, oo waxaad leedahay naf yahay khatar baa meeshan kaasoo haddii aad isku daydo meeshan inaad tagto naf yahay khatar baa kaaga imaanaysa. Laakiin waxaan marka Soomaalidu tiri been waa sheegi kartaa, shaksi waa u sheegi kartaa, laakiin naftaada been uma sheegi karta. Waa maamaa runtii jirto, xaqiiqan taas waa. Marka yaana been isu sheegin, naftaada been u sheegin. Haddaad naftaada been u sheegayso saaxiib, naftaa annaga been noma annaga haddaad rabto been u sheeg, laakiin naftaada been uma sheegaysa. Haddii aad soo baxdo Soomaaliya, Somaliland aad ka soo baxdo, xuduudka aad ka soo gudubtahay, bal wax Somaliland la yidhaha maqal, ma maqlaysid. Bal wax la yidhaha Jubbaland maqal, ma maqlaysid. Bal wax la yidhaha Puntland ma maqlaysid. Bal wax la yidhaahdo waxaad maqlaysaa Hirshabelle, ma maqlaysid. Waxaad arkaysaa oo keliya Soomaaliya. Soomaali miyaa tahaa? Soomaaliyana that's all, waa dhamaatay. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa capital in city Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waa Xasan Sheekh Maxamed, ama diid ama yeel hadday ku khusaysaa, laakiin nidaamku waa nidaam saas. Caawa halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa. Habeenka sida caalaaban aan soo galnana waa saddex habeen: habeenka Jimcaha soo gelayo, habeenka Sabtida soo gelayo, iyo habeenka Axadda soo gelayso, iyo habeenka ay soo gelayso, habeenka Isniin soo gelayso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanu soo galno sida isbuuca la soo dhaafay. Dhacdooyinka qaarkood markay extra yihiin waxaa laga yaabaa inay markaas dhacdooyin markaas muhiima inaanu soo qaadano. Habeen dambo barnaamijkeenu insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa dhibaatooyinka lagu hayo kelika shanaad. Dhibaatooyin badan ayaa ka jira oo dad Soomaali oo beelo Soomaali lagu dhibaateeyo. Waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeen qayb uu ka noqdo oo aan soo qaadano qodob ku saabsan, qodob oo muhiim ah oo ku saabsan dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo dhacdooyin foolxun oo ka dhacay kilika shanaad oo aan inta badan mediyu oon iska xil saarin. Annaguna daanahay warbaahinta Soomaaliya Waddan TV, marnababa hay'ad iyo dowlad iyo cid aynu marnaba ka abaqaadano ma jirto, ama wixii jiraahay oo xaqiiqda ah ayaanu sheegnaa. Cid aynu ilaalino ama aynu yidhaahdo qolooyinkaas ayaa xumaanaya waxbaha ka sheeg ma jirto. Siyaasadaha inta badan tvdu ku dhaqmaan waxay tahay ama meediyaha Soomaalidu ku dhaqmaan waxay tahay inta badan meelo gaara ayay ku xiran yihiin. Sidaa daraaddeed xorriyadoodu wax dhammaystiran ma waa ay sheegtaan media xoraan ay yidhahdaan, laakiin haddana uma sheegi karaan wararka dhabtaa iyo xaaladaha dhabtaa, si toos uma soo gudbin karaan. Haddii waxaan nahay TV keliya oo sida xorta ah dadku ula falanqeeyaan dhacdooyinka dhabtaa ee ka jira dalka. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaa runtii.